Wakti nacam kuu saamaxaya un how you can survive, oo qofka nacam soo wacan iminka ciidankan Somaliland aad leedihiin ee dagaalami lee diblaataajacda noqday, five ka mida dadkii carooyinkaa waktigaa dagaalamayna 10 guutay oo wax kasta watay hawada u dirayeen, waayo de waktigay ku jireen iyo duruufahooga ayaa ahaa de ayaa ka duwan duruufaha. Waayo iminka dagaalka nacam sababta lagu yaabo dagaal siyaasadeed buu weeye kani, kaasina survivor buu ahaa. Nacam sida u survivor kari lahayd ee nacam jiritaankaaga amba tafiirtaadu ayay noqonaysaa. Kolkaa dee waa kan hadlaayina lahaa waktigaa lahaa daldalaada boqol boqol kala daran iskugu xidhaw lahaa, annagaa ku dihano halka ay kolka ay u daran tahay deelay ka tirime isku baydh dadqabatooy dibadda iyo gudahaba keen digaagaley hadhay. Kolkaa waa kan dee kolkaa bidhaaminaya sidiiba ay u dhacso de 88-ka ee daldalaada boqol boqol kala daran iskugu xidha, haddaan aqalada derbiga dheer haddaan daaqad lagu gelin, janadada durduurta haddaan daadku soo qobin, dar allay u kiirtay haddaan iilka lagu dayin. Runtii waxa weeyaan qofka anigu hadi goor dhinac kasta ay noqotaba in la ciilo ma doono shacabka, waa waxyaalahan iskaga ilaaliyo, waayo de waxa uu ku soo maray waxana miinu kugu noqonaya, adigiibu de kugu noqonaya. Calaa kulli xaal, odaygii baa kolkay mari weyday ayaa kabtan Cali Dheere nin la yidhaa, oo ninkaasi weliba la foolana uu ka soo baxay. Kolkaa nin aanu family ahayn oo Sheekh Barxa Cawaale oo wasiir ahaan jiray 1960gii, Sheekh Barxa Cawaale waa reer Xareed, waa Jibriil Abokor, inankiisii ayay isku galaas ahaayeen oo macalin ah kolka oo de nin mutacalin aanu haysanay. Kabtan kaasi kabtan ayaa Xuseen baa garab joogo, ninkan isku galaas mid bay ahaayeen oo kabtan intuu baastooladii la baxay ayuu odaygii bartaa kolka mari weeyey, waayo qofka hadday risaasta kale Ilaahay badbaadiyey waa la iska daaya ayuu yidhi, ayuu kolkaa ku qabtayoo dhafoorkooga ugu dilay, sidiiba odaygii ku dhintay. Gabadhii uurka lahayd, gabadhii caruusada ahayd iyo hooyadeed Carabso kolkaa hotel weyn oo baxsan uu leeyahay baa laga furay. Waxa weeyaan waa 1980gii baa laga furay. Waqtigana ka hadlayaana waxa weeye waa 84. Waa hotel aad u qurux badan. Deyrkiisa ayaa kolkaa ay dabayshu sidaa ugu dhacsa, waayo qofima xeray karo. Qofkii soo xereeya waa u dhamaatay, oo dadkaa geeridu ku dhacday ee meydkoogii halkaa weli deldelan yahay. Waad yaabasa dabaysha sidaa ugu dhacasa gabanadaba isagii laba dabeeliyo 3 cisho iyo saddexdii habeen. Kolkii dambaa la qaaday, waxaa la geeyey kolkaa loo dhaadhiciyey jeelka weyne Hargeysa oo noloshooda xabsidaayin ay ku dhamaysteen. Cid dukumaan garaysa amba wacyiga kolka laydinka sheekeeyo nooc kalaa laydinka sheekeeyaa isaga, hebel baa soo halgamay iyo hebel baa hayn ka noqday iyo hebel waba survivorskii kuwana dergay ee dad shiciba ayaa meeshan oo arday ahaa mustaqbalkoogii waayey, hooyooyin maati. Maxaa waxa hogaaminaya kolkaad aragtid ee anigu waxaan u dhaleeceeyaa dee og ummaddani survivorka soo martay inay mustaqbalkooda hagaajiyaan oo Ku tiiriyaan waxaan la yidhahdaa ilan Somaliland waxay doonaysaa aqoonsiye. Waan ogahay 30-kaa sannadood in aan waxbaba laga qaban xitaa dhinacnaba. Waa business iyo corrupted iyo waxbaa la kala eriyanayaa iyo kursi. Ayaa waryaabasa waa kolkaa waxaan goostay, waan caraaday waktigaasi. Kolkaa Jabuuti school baan ka furtay, private school weyn baan ku lahaa. 1984 waktigaa ardaydii iskoolada secondariyadu kuwii GC-ga dhameeyey ilaa form one-kii dib looma arag. Waa wadkii ugu horreeyey ee Baabili lagu soo tababaray. Waxaa SNM ay ku faantaana waa ardaydaasi koleeyada isku tuuray ee u dagaalamayay kolkaa asaarminiga, kolkaa gaas dhagoolaha iyo adduunyada iyo da ay ku biireen. Waxa weeyaan dadkana haddaad corner corner, dadka waxay idhahdaa war lama fogeeyo oo corner lama gaarsiiyo meel aanu ka soo noqon, waayo qofkaasi dee qofkiiba 10 nin buu u dhigmaya amba 100 nin kolku dagaalamayo, waayo waa survivor. Kolkaa Jabuuti kolkan u guuray waxaanu bilownay, kolkaa waa la isqaybiyey, waxaa la ballansaday kolkaa dagaal gude iyo dibadba, waayo kol haddii aanay dowladdu bixinayn oo weliba ay magac ahaan target ay ka dhigatay, hadday mucaarid la dagaalamayso shacabku, mucaarid dee SNM hadday la dagaalamayaan shuqulkuma ilaalin masaakiintaas. Kolka xoolihii reer miyigii raad baa idin soo dulmaray, taraftar baa loo laynayaa, xoolihii baa la qabaanayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa. Waa mucjiso. Kolkaa filim baa nagu dhacay oo inaanu talow imika noocan ay Falastiin oo kale ay konfiga noocaas maxay idin noqoni ayay noqotay. Kolkaa dee qaybinada waxay noqotay dee inay dee wixii waktigaa da'yaraa ee dhalinyarada ahaa ee arday ahaa ee tacaalul ahaa hubka inay dee kolkaa hubka qaadaan, dee rasaasta cidimay caawinayn, mushaar may qaadanayn. Dadkaa dibadihii intii dibadaha joogtay iyo dalalka joogtayna economiga kolkaa iyo tijaartu iyo dee kolkaa meelaha dhaqaalaha in kolkaa laga caawiyo. Etoobiya wax alla waxay siisay ma jirto, waa tababarkaa yar iyo qori yaroo kaarabiin la odhan jiray iyo miir madoobihii oo ay Yamanta koonfureed ay waxoogaa ku qaadaysay. Kolkaa waa in hubka la iibsadaa, shidaalka, wixii kolkaa dowladda dee lala dagaalamayo laga soo dhaco inba lagu xisaabtami jiray from 84, jidgoyn, afduubid, ciidan jidka gawaarida ka qaada ayka ayaad lahayd. Sidii ahayd waxaan soo gaarnay dee 1886. Waxaa bilaabnay kolkaa in heshiiskii ugu horreeyey la furo ee lagu heshiisiinayey Soomaaliya iyo Etoobiya oo Mingiste Xaylamarian, oo kolkaa xaggan culays ay dee ka soo saareen Eritrea iyo kuwii kale, Tigreegii iyo jabhadihii Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abo oo dhinaca kale joogta. Kolkaasi uu quwaddiisa dhinac iskugu wada shubo oo ula dagaalamo, maadaama kolkaa Siyaad Barrena ay jabhadahan kale ay ku hayeen SNM weliba SSDF iyadu way galbatay laga bilaabo 1985, way galeenba gudaha sida loo kala jajabinayay iyo iyaga gudahooda dhib badan iyo waxbaa qabsaday oo kolkaa in jabhadaha si la isdhaafsado oo si ay ayay dee interestkooda. Calaa kulli xaal, wata heshiiskaas supplementary agreement concluded 1888, wataa dee Jabuuti lagu soo gaaray. Kolkaa Jabuuti kolkaa waxaanu weynay Radio Halgan ayaa kolkaa dee Freedom iyo Update noo ahaayo la dhegeysan jiray. Kolkaa waxaa la gooyey markiiba Radio Halgan ayaa kolkaa dibadda laga saaray. Kolkaa de heshiisku inuu xuduudda dib looga wada jeexdo, waxa laga tanaasulay oo ka tanaasulay dhinaca kale Siyaad Barre dhulkii Soomaali Galbeed la oran jiray, kolkaas laga tanaasulay. Agreementkaasi ku jirta waa dhulkii furan dee uu kuma bilaabmayba Somali Republic basi dhulka loo heli lahaa ay 26 June sababaheega iyo dee adduunyada iyo dee wixii Somaliland xitaa geeyeyba iyo in SNM kolkaa uu soo xereeyo isaguna Soomaali Albo iyo Soomaali Galbeedtii wixii ku joogay laga takhaluso iyo wixii Eritrea oo xafiisya ku lahayd iyo Tigreegii iyo dee agreement ballaaran. Kolkaa Jabuuti baan joogaa, maxaa kuu sawirmay kolkaa caynka? Dee dhacdooyinkii hore, dee ardaynimadaydii iyo noloshaydii, 88 baynu maranaa kolkaa, waayo historyga inaan emotion idinka sheekeeyo ma doonay sida kuwa faale caynkan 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 ka dhiga, waayo siday ahayd dee buunbuuninta iyo dee waxa taariikhday dishaa, idinkana education idin noqon mayso, beenna dee ayay waxay noqonayaan. Dee taariikhduna dee taariikh ma noqonayso haddii aan sideeda loo warramin. Kolkaa nacam, waxaan ka warramayaa un waa eye witness, kolba dhinacan ka joogay taariikhda iyo siday wax u dhacayeen, hadday dagaal noqoto, hadday events noqoto, incidentskii dhacayay, siyaasaddii socotay. Kolkaa Jabuuti ayaan joognaa kolkuu heshiiskaasi nagu kolkaan Radio Halgan weynay ayaa kolkaa dadka ku abtirsanaya beesha SNM beelun bay ahayd. Wuu ayaa dee waa la niyad jabay, dumarka weliba siiba kuwa ugu daran, hablihii, dumarkii dee Jabuuti jaaliyadii ku noolay, dadkii ku nool caynkan way niyad jabeen. Kolkaa way ooyayaan. Waa la soo qaqabanayaa un baa la yidhi SNM-tana. Maxaa kolka intaa lasoo qaqabtay ee loo soo geliyo, waxaa kolkaa loo soo gacan geliyo, waxaa laga baqanayaa inay intii gudaha ku jirtaba ay u dhamaatay kolkaa, waayo dee wixii de gudaha ka dhacayay intii ka horreeyey dee ayaaba de ayaa de witness loo ahaa, iyadoo dee loo soo gacan geliyey kolkaa intii dee hobka ahayd oo lalahaa mar uun baynu dee baldalka ku noqon doontaan xitaa. Kolkaa waxaa la jecel yahay oo adaa lagu qabaa in Mingiste iyo in Mingiste iyo Siyaad Barre haddii ay heshiiyeen, kolkaa SNM iyo dowladdii halkan ee kolkaa madaxa Siyaad Barre ka ahaana la heshiisiiyo, abaal waxaa lagu qabaa in guarantee loo qaado kolkaa ah in SNM ay soo gasho oo kolkaa iyadana hubka oo de waddankii de ay dadka de ay ka mid noqdaan oo dhibaatadana laga daayo, shacab la noqdo. Intaasaa yaa ereed ah xageed se ka helite Kolkaa waxaa soo baxday dee mustaqbal madow. Kolkaa dee dhallaankii iyo dee volunteer inaynu hawsha qabanaa ahay, dee waxay noqotay inaynu moralka kolkaa u dhisno. Damaatidii waa la soo gelayaa, caynkan halkan gudaha lagu jiraa, caynkaana la soo gelayay, hebel baa soo gelay. Nacam, dee wax la yidhaha waa soo qaar halkan kama sheekeeyaan marka waa isaga. Annagu waktigan wax ka sheegaynay, waktigii ugu adkayd baanu maanta. Waxa weeyaan jaanis baad haysataa, haddaad iska laagtid aday kuu taallaa. Waayo maalintii ay ugu adkayd baanu annagu dee wax badan aanu idiin sheegayno, xitaa lafahayaga dee ay naga soo gaadheen, waanu ka qayb qaadanay. Waxaana taariikhun baanu u haynaa run ahaantii. Halkan hadhaleecayn iyo halkan caynkan iyo sidan qaar baa xitaa kolkan dantooda aanu ka hadlanay, aanu siyaasadda analyse garaynanay, waayo waxaanu soo marnay baanu garanaynaa. Ayay waxay shaki geliyaan cidda aanu nahay oo ay doondoonayaan si aanu u noqonno oo aanu u taageerno cidday doonayaan. Haddii ay waayaanna meel kale nagu tiirinayaan iyo ay naga tuurayaan. Waxa weeyaan waa dadkan dee caynkaa waktigan xaadirkaa ku nool. Annaguna waktigan soo noolayn dee wakti ka duwan oo cidinta haddaanu ka nimaadno kantaroolada ayaa nala joojin jiray, kuwaasaa nala xiri jiray, nala baari jiray, nala scrutiny lagu samaynaya oo waddankaagu caynkan ma sanad baa tahay, maxaa is aragteen caynkan, sidii baad ku imanaysa. Aruusyadu waxay dhacayeen 11-ka Hargeysa, aruusyadu ay dhacayaan baan garanaya waa subax, waayo bandiobaa dee kowda bilaabmasa. Dee bandi haddii ay dhacdana waxa weeyaan aruus iyo waxa kolkaa aruusyadii waa in subax la dhigtaa si ay dadku xitaa hadhow hadday daamaha iskaga tallaabayaan early looga gaarsiinayo waqtiga loogu odanayo. Annagoo kolkaa halkaa rajadii dee sugno oo SNM oo caynkan oo waaway u dhamaato dumarkii kolkaa iyo dee kolkaa waxay qaadatay inaanu miyaa caynka. Xasan Guuleed baa kolkaa waa ciido qodbadaynaya. Kolkaa Xasan Guuleed baanu waxaanu ka suganaa oo wax la yidhaahdo khudbadan inuu ku soo daray, inuu isagaa heshiiskan Mingiste iyo Siyaad Barre heshiiska u qabtay, isagaa ka dambeeyey ee caawinaya waxaan oo dhan. Khudbaddii aanu tagnay unbuu ku bilaabay waa ciido, wuxuu nin ku farxaw iyo nin ku naxawba, Mingiste iyo Siyaad Barre waanu heshiisiinay buu yidhi. Waxaa jira unbuu yidhi kuwo yaryar oo biro urursanaya kolkaa waa salam, kuwaana way u dhammaatay baanu leenahay. Laa ilaaha illa Allah. Khudbadda sida u dhegaysanayay cishadaa ma garanayo dhinacan u dhaqaaqay, laakiin waxaan xaafadii ku noqday inaana sariirtu fadhiyo baan sarkay oo halkaa ka dhaqaaqay. De moraal jab. Qoladii kale dee dowladda taageeraysa nagu mucaaridka ayna durbaanay halkan tumeeno oo kolkaasaa dee shiid baa Jabuuti karti kartiba laysku laynaya. Kolkaa waa kuwa raaf haddana nagu qaaday dowladdii Jabuuti dee kuwii iska celiya dadkii aan ismaaci kala frontierka la iyo caddaan dadkii loo daadiyey askartii. Kolkaa dee ciidamadii meesha jooga, ciidamadii dee waa dalaayo, waa dee dadku isku mid maaha. War anaga shacabka noo soo daadinayna bay yidhaahdeen, warda ku celiyo. Anoo sidaa u yaaban oo dee jawgu uu adag yahay, kolkaa uu daalale iyo lagu celceshanayo gabaygan iyo waxan iyo la garanayn, oo kolkaa dee fake information iyo been baan sida nuu samayn lahay in ay nacam been oo si aan ugu maaweelino, bal inta dee Dee Ilaahay lagama quustaa wax dhacayaan. Predictionku sidii aanu dooninay ayuu noqday. Waa 5tii galabnimo kolkaa maqaaxida ilaa Biliya Tooriile ayaan kolkaa joognaa.
Waa kii Ciise Muuse, soo maaha?
Waa kii, haa, kii Ciise Muuse, haa. Oo kolkaa oday maqaaxida dhinacan iga taagan oo reer Jabuuti qadiimiga ahaa iyo Xasan Guuleeye la soo shaqaynayo yaabado BBC dii baa soo gashay 5tii iyo barkii. Kolkaa Aadan Nuur Dhuule iyo ninkan la yidhaha Ducaale iyo waxaa daadahaynayaa ninkii Yonis Calinuur, muxuu Allah haysta waa dhintay. Kolkaasuu yidhi, war iminka degdega na soo gaaray baa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa sheegay. Waa May 27 kolkaa ayay noqoto. De subaxiibaa ayaa lagu waaberiistay hore inay magaalada Burco ay gacanta buuxa ku hayaan, Berberana ay qabteen bay u dhex geliyeen. Laa ilaaha ila Allah. Cishada waa cishadii adduunyada kolkaa dee waa miracle oo kale noqotay. Waa waxyaabaha lagu tilmaamay miracle. Kolkaa midaan ilaadeerhaynoo garab joogay baa fari wejigiisiiba farxad ka waayo, qabiil kale unbuu Ilaahay iga dhigo. Waa tanbahal dhirbaaxaa hooyey geed waa maxaad ku waa maxaa igu dara adagii maqaayad war waa hebel maxaad ku tusho walaa biyoosasoo ka fixi waaye baa layidhi. Waxaa dhacday dukaanadii Jabuuti kolkaa Avenue Trace iyo Avenue Fantasies, dukaanadii iyo maqaaxiyaashii ku yaalay open baa layidhi, free. Carruurtii halkay ka bilaamatay wuu dhacay siyaasiyaaya dhalay sida dhibiqda roob soo dhigay Isaaq. Waa Jabuuti, waa Quartier Trois iyo Avenue Trace. Waxaana ereygeeya ereyadaa la soo booday waa dumarkii iyo carruurtii. Dowladu jawgaa nooc kale ahaa, waktigaa wakti kale ahaa. Wataa dharwel ciida macluumaad mayso, waata dee dharwel ciidaa subaxii dambe dee waagii habeenkii lama seexado, waaba la ciidaya, ciid wanaagsan baa laysku salaamaya. Waa celebration dee aan dhicin oo waytimay iyo waxan iyo may ahayn maalintaas celebrationka iyagu ahaa. Anaga waxay ahayd maalin qofku survivor, maaminigu qof dee gebi ka dhacayay naari ay taalo lagu sii waday oo Ilaahay badbaadiyey dee runtii. Laakiin maxaa dhacay? Dee Ilaahay kolku guushii iyo jaaniskii de dagaalkii sidii socday, waxba saaritaankii iyo intii waa la iska celinaya, xeebaha la qabto, dee dagaalku waa socday. 91 kolka nimanasid ayay haddana Burco ka bilaabeen iyagii baaba kolka Ilaahay dee jaaniskiisi iyo ay ku dhawaaqeen ayaaba shooyinka ay soo galeen bay isku bilaabeen haddana ay siyaasad iyo waxaan dee haddana Berberay ka bilaabeenba. 94, 94 wixii ka dambeeyey Somaliland in la dhiso ayay kolkaa way deganayd, laakiin de wixiiba haddana lagu dhisay waxa qabsaday haddaba systemkii Somaliland maalinta lasoo galayba qoladii Xamar ka soo qaxday baa qabsatay ilaa abtu. Waxaan lagu sheegay afartan aan arkina systemkii xafiisyada wixii waa qoladii Xamar joogi jirtaa qabsatay. Hay'ad hadday noqoto from 1991 ilaa dee waxaan aad arkaysid Dee ina Cali Bila iyo soo madaxtooyada Maxamed Cali Bila iyo Jaamac iyo adduunyadaasi. Kolkaa waa qolooyin waxa yimid in maxaan cunaayo hayadahii adduunyadii dhalinyartaan idinku sheekaynayay ee muddada dheer aan idinka sheekaynayay ee ardayda ahay ee naftooda hore baaqigii ka soo haray way wada lug lahaayeen. From that time up to now xitaa thanks lama odhan. Ya lamana soo hadal qaado, lagamana sheekeeyo. Afartan de meeshan haystaanba waa mujaahidiinta iyo way u soo dagaalameeno iyo kuwan kale oo ku haysta. Kolkaa haddaynu aragtida imika ku kala fogaano, waxaad ogaataan annagu qof ma taageerno, ummadda survivorkeega ayaanu taageernaa iyo sidii ay ku survivori lahayd oo Somaliland suuqayo.